Nabigeennu sal alla alay wasalam khamrada wuxuu sababteeda u lacnaday 10 khamrada calaaqa la leh. 10-ka la lacnaday waxaa ka mila xaamiluhaa, midka khamrada xambaarsan waa malcuun. Sidaas daraaddeed khamraha qaadin. Khamrada hadduu ruuxu soo cabo oo isagoo khamraysanoo calooshiisa ay ku jirta aad qaaddo, khamro maada qaadine shakhsi baad qaadday. Allaahuma haddaad u sii waddo baarkii khamrada, haddaad ku sii waddo, marka waa kaalmayn. Laakiin meeshaad u waddo hadday gurigiisii tahay ama aad muxuu ahaayey meelo kaleba u waddo ooda u wadin inuu khamradii soo cabo, uma wadid, si kale aad u qaaday, khamrada gudihiisa ku jirtaay wax ka soo qaad ma leh. Waxay la mid tahay oo kale saxarada calooshaada ku jirtoo kale, soo maa? Ruuxii haddaad qaaddo, ma saxaraad qaaddo? Kaadi baa ku jirta, soo maaha? Haddaad qaadday kaadidii maada qaadin, shakhsi baad qaadday, soo maaha? Laakiin khamro uu wato xambaarsan yahoo bannaanka ku wato ha qaadin, khamradii baad qaadday. La shaki inaad markaa soo gelayso xaamilulkhamri, ha qaadin. Hadday kugu dhacdo oo isagii intaad qaaddo adoon ka warhaynin uu khamro soo qaato, markaana inaad iska dejiso ama aad iska saarto ayna kuu fududayn, waa sax, wuu ku dacwayn karaa andimada meelaha ka jirta, gaar ahaan qurbaha iyo waddamada reer galbeedka iyo haddaad dejiso dhib baa kaa soo gaadhi oo wuu ku dacwayn karaa. Xaaladdaasoo kaleeto markaasi waxaa tahay oo aad qasban tahay nooc waaye oo ikraaha oo darar baa kaaga imaanaya. Markaasoo kaleeto awood ma lihid, wixii kaa soo galay ee aad ka qaadatay markan dambeed khamrada iyo isaga isla wadeed xambaarsan tahay, wixii kaa soo galay ayaa fiican inaad iska sadaqayso ood isdhaafiso. Haddaad laba rixlo qaaday, rixlana marna khamradii buu watay, marna muusan wadanin, markuu watay ujuurada ku soo hagaagta inaad isdhaafiso, iska sadaqaysaa fiican, si aad ixtiyaadka iyo dadaalka u qaadato. Wallahu aclam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.